Maxamed Muuse Ciise oo reer
Ha. Haye.
Iyo aniga walaalkay jooga wax iska baranaya, markaas barasho u dirnay, isagoo wax iska baranaya waa la soo dadkaas tahriibinaya uu kamid ahaa Qaasim baa mataqaanaa soo qaaliyey. Waxay keeneen magaalada Ababa keeneen, magaalada Ababa keeneen. Deedna waxaa dhacday tigid ba u jareen, tigid ba u jareen, tigidka marka u jareen, xataa tigidka lacagtiisa asagoo ma bixin, tigid ba u jareen. Biniin bay ka dejiyeen. Biniin marka ka dejiyeen, haddana waa sii kaxeeyeen. Waxa la geeyey Algeria la geeyey, meel la yidhahdo Tamarsaat iyo Dabdaab la yidhahdo la geeyey. Meesha markii la geeyey baa la xiriir lacagtii tigidka lagaga soo bixiyey, lacag adigu lacago fara badan baa laga shubay, lacag gaaraysa adigu 5000 iyo gaaraysa, ma garat, baana ka qaaday. Markii halkaa Tamarsaat iyo Dabdaab la yidhaahdo oo Algeria ka tirsan, qaybta saxaraha soo xigta, xuduudda Algeria soo xigta, halkaa lacagiina lakaga qaaday. Deedna waxaa la geeyey dhalinyarta, gawaari baa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey Algeris baa la geeyey oo caasimadda ah. Algeris oo caasimadda ah haddii la geeyey, deedna waxaa dhacday dhalinyartu waxay isu urursadaan markay halkaa joogaan, tiiman bay isu urursadaan, tiiman bay isu urursadaan. Hadda tiim Sayid Cali waxaa leader u ahaa ninkaa mataqaana wiilkaa Sayid Cali leader u ahaa oo ii sheeg abaabulka tiimka ku jira, ma garatay? 23 qof bay ahaayeen. Ilaahay kuma darnaade, waxaa dhacday hadday saas ahaayeen, waxa laka qaaday $4,500 oo lacag ah oo doontii ah oo ninka la yihahdo Qaasim baa akoonkiisa ku shubmay. Deedna waxaa dhacday markay ahayd bishii afraad 22-deedii, ma garat, habeenkeedii baa waxaa dhacday bay dhalinyarta nala soo hadleen. Waxay yidhaahdeen baddaa galaynaa, doontii waa diyaarsan tahay, hana la macasalaameeyo, waalidiintu ha noo soo duceeyaan, ma garat. Deedna habeenkaasaa noo wardambeysay. Deedna waxaa noo xigtay dhammaadkii bishii shanaad, waxaa noo xigtay in nin Sayid Cali la yidhaahdo oo team leaderka ka ahaa iyo uu soo hadlo, yidhaahdo war annaguna waa bararsanahay, meel walbaana go'aan, saxarahana lagu tuuray, maxkamad baana la saaray, ma garat. Raggiina dadkii doonta saarnaana waa baabi'een. Anigii nin kaloo Isaaq oo Yaasiin la yidhahdo kasoo badbaadnay dadkii, ma garat.
Micnaha Sayid Cali wuxuu leeyahay doontii dhan way qalibantay, dadku way dhammaadeen, aniga hal nin baa kasoo badbaaday.
Muddada u dhexeysa waa dareemi kadha adigu 22-dii bishii, mataqaanaa ii sheeg, 22-dii bishii afraad, bishii 22-dii bishii afraad ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg bishii shanaad dhammaadkeedii, inta u dhexeysa qof bad ma saarnaan karaa? Waa muddo bil ku dhow, ma garatay? Intaasna waxaa lahay dadku.
Marka team leaderkaa badbaadaya, inta kale waa dhimanayaan, uu micnaha idinka dhacdhiciyey.
Team leaderkii baa yani mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa haa waa badbaadalay iyo ninka la yihahdo Yaasiin waa badbaadnaan leeyihiin, dadka kalena waa marteen. Geeridu maalintii 13aad bay nagu bilaabatay, geeridu saas step step nagu socotay yidhi, ma garatay?
Waaya.
Marka tuhun weyn baa halkaan naga galay, safaaraddii waa la xiriirnay. Ilaahay kuma darnaade, wax dee musiibo intaa lag meele ka dhacday oo safaaradda Soomaaliya ogaan weeday oo mataqaanaa ii sheeg oo ciidankii booliska mataqaanaa Algeria ay xog saxa ka heli waayeen, ciidanka Algeria soo badbaadiyay ba xog saxa ka heen, ma garat, ee leeyihiin, ma garat. Marka halkaas waxyaabo badan baa ku jira, anagu tuhun weyn baa gallay. Ilaahay kuma darnaadee, mideeda kale ninkaas mukhalaska ah oo dadkaas ninka dhibta koowaad dadka gaarsiiyey waa ninka mukhalaska ah ee Qaasim lagu sheego, magaciisa afgarashada waa Qaasim, ma garata? Magaciisa kale Cabdirasaaq uu sheegtay, Cabdirasaaq ruuxiisa inuu afgarashada yahay dhici kadhaa.
Maya,
laakiin ninkaasi sida saxda ah ninkaa waxa la hubo oo maanta xaqiiqa
ayo bangiga loogu furo baasaboorkiisii Soomaaliga ku ataad garaysan.
Ninkaa maanta waxaas wax saxa si saxa loo hubo waxa ku sheegay waa codadkiisa kow iyo videoga uu doonta uu saaran yahay isaga oo yani mataqaanaa ishe labadaas waxa loo hubaa waa mataqaanaa hubantiya loo hubaa ninkaas, ma garat? Codadku ku caddaysanayo inuu dadka dhibaateeyena waa boqolaal waa ka badan yahin, waa la wada hayaa, ma garat?
Waaya.
Marka ninkaas
Codaa ii soo dirtay lama jeelaan codkaas ma shidaa?
Codadka lagu soo diray baa oo Qaasim.
Haa, waa sidi kartaa, waa sidi kartaa, haa.
Waaga soo
Laba darawal oo aad u fiican aniga caafimaadkayga oo South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay, ma garata walaale?
Waaga soo. Wuxuu idin leeyahay waxaan helay laba darawal oo aad u fiican oo kabtanna ah oo idin wadaayo South Sudan u dhashay ee doonta.
Boqolaal codod baan haynaa oo intaa ka badan anagu. Boqolaal codod, boqolaal codod baan haynaa oo ku qiranayo uu leeyahay anaa doon saara, anaa saa yeela, anaa saa yeela. Boqolaal codod baan haynaa oo ku cadaysanayo warkiisa.
Ha.
Bas marka kiiska horta kiiska Sid Cali ugu muhiimsan kiisaska oo ugu adag. Wuxuu ugu
Kiiskaas ugu muhiimsan. Sababta aan kuu sheegayaa.
Naf nool baa
Sababta ugu muhiimsan aan kuu sheegaya mataqaanaa, wax intaas maalin dhawood waxa dhacday inay doon qallimatay baa dhacday oo Team Usama la yidhaahdo ay qallimatay, ma garat? Waa maqashay xogteeda. Isla daqiiqadii musiibada intaa le markay dhacdo oo dad intaa le ku dhintaanin, booliska Algeria iyo safaaradda iyo xogtii si fiican baa loo helayaa, ma garatay? Dadkan hal mar baa laysla aamusay, hawshii laysla aamusay. Marka maxaa ka halkaa kugu caddaanaysaa inay wax badan qarsoon yihiin.
Meel bay ku hayaan. Meel bay ku hayaan.
In wax badan qarsoon yihiin, geeri iyo nololba horta waxa maanta wax
Ama way dileen oo intay meel ku diyaariyeen dileen si lacagtu cunaan, ama meel bay ku hayaan.
Halka mid aan kuu sheegay, Daahir, caawa waxa weeye, mataqaanaa, ninka nolol iyo geeri dadka caddayn kara inuu Qaasim yahay, inay dhinteen badda ku
Okay, gabadha aan bal weydiiyana dareenkeeda.
Haye, waa taas.
Gabar, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu yidhahdaa?
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Waa arkay oo number 11 ku jira.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii, habeen Arbacaa buu naga baxay. Uu yidhi haddeer adoonta baxaya, iisoo duceeye.
Waaye.
Dee geeriya nololna ma hayno. Bil muddo 28 29 beri saa u raadinaynayna, wiilkaas Sayd Cali iyo nin Yaasiin la dhahaa soo hadlay.
Waaye.
Waxay dhaheen muddo badan oo aan badi saarneen wiilashii waa dhinteen. Markii markabkii badbaadada noo imaaday maalintii 29aadna Ciise wuu dhintay.
Waaye.
Markii markabkana soo badbaadinayay Ciise, dadkii meydka aan wadayn oo aan la soo galnay Algeria, oo Ciise meydkiisii waxaa naga qaaday booliska Algeria.
Waaye.
Markii aan xogtii raadinay, maadaama meeshu ay tahay waddan dowladda, aan xogtii raadinay oo la yidhi meydkaas Ciise lama hayo, dhalinyartii uu yidhi wiilkaas waa wadanaa oo la waayeyna, dee waxaa noo caddaata annaga dhalinyartaas inaan doolna saarin, inaysan dhiman ee nool yihiin.
Waaye.
Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinana Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno annaga, Qaasim baa
Maxamed Adala ka wadaa Qaasim?
Haa, Qaasim madaxiisa, magaciisa afgarashada uu yahay.
Lacagta Qaasim maadaa u shubtay mise walaalkaa u shubay?
Walaalkay baa u shubay weyn.
Ha, marka ma kuusoo diray caddaynta lacag shubistii wixii ma kuusoo diray?
Haa, waan hayaa. Wiilka yarkii horta wiilkan tiimka wuu ku dul dhacay oo tiimka muddo badan bay meesha joogeen, ma fahantay?
Waaye.
Isaga Garowe xataa, annaga Garow waa joognaa, Ciise Garow wuu ku dhashay. Garowe xataa diyaaradda lagama saarin. Ciise arday buu ahaa, yeerka u dambeeyay jaamacadda dhiganayay. Wiil buu ahaa, 22 jir buu ahaa, nin yar buu ahaa. Xataa Garowe diyaaradda lagama saarin. Qaasim diyaaradda wuxuu ka saaray Boosaaso.
Waaye.
Markii uu aduu 5 beri aan saa ku weynay oo sidii ku maqnaa, markii uu meesha Beniin tagay, horta Etoobiya nagala soo hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya joogaa, waa tahriibee la socdaa.
Waaye.
Xog badan aan raadinay, sawiradiisu aan dhalinyar Etoobiya joogo jaamacada ka dhiganaya aan u dirnay, xog badan aan raadinay. 5 beri Ciise markii lagu hayay Etoobiya, haba ay dhuuminayeen, haba guriga ay ku dhuuminayeen, markii dambe diyaarad bay ka saareen.
Waaye.
Beniin markuu tagay buuna soo wacay, wuxuu dhahay Beniin baa joogaa, lacag 5000 aa u baahanahay.
Waaye.
Qaasim dee mar walba anaga nalama hadlin oo dee number yani codkiisa ma aana maqlayn, laakiin qof baa noo dhexeeyey oo lacagta loo direeyey.
Waaye.
Adugu markii aan 5000 dirnay, wiilkii safarka luu galay, saxarihii buu maray, laakiin de wax yar Ciise wax aan bil dhameen buu safarka saxarahaas dhan ku jiray.
Waaye.
Algeria markuu tegay habeen buuna soo wacay isagoo 5 habeen jooga.
Waaye.
Wuxuu yidhi tiim baxayo oo haddeer degda ku baxayo, doonta haddeer raacaya baan helay, tiimka inaan ka haro ma rabo.
Waaye.
Lacagta in laysiiyaa rabaa. Mid wiil walaalkay weyn buu la hadlay, wuxuu dhahay tiimka waa tiimka, wuxuu yidhi tiimka waxaa la sheegay muddo badan inay meesha joogeen, xataa lasoo tarxiilayay.
Waaye.
Adi wax qoran bay aheed oo lacagtii wiilka waa u dirnay, number baa naloo soo diray Golis ah, number Golis ah lacagtii ku dirnay.
Waaye.
Xataa numberkii waxaan soo ogaanay numberku xataa usoo diray xataa inay Golis aheyd.
Waaye.
Adigu wiilka habeen buuna soo wacay oo 5 saac markay ahayd 22-dii bishii afraad, wuxuu yidhi haddeeraa baxaya, doonta haddeeraa raacaya, iisoo duceeya. Qofkii u dambeeya uu la hadlayo telephone call kula hadlayna anigu ahaa.
Waaye.
Taxi baa haddeer saaranahay, doontiiba haddeer raacayaa, Salma iisoo ducee buu dhahay. Markuu taxiga saa uga degay waxaan maqla dabayl. Waxaan ku dhahay Ciise, dabaysha waa maxay, maxaa see wax u jiraan? Wuxuu dhahay Salma, dhalinyartii doonta raacaysa baa soo dhex galay.
Haye.
Isla markii khadka anoo la hadlayba khadkii baa go'ay, wiilkii sidii baa ku laanaa, geeri iyo nolol ma jirto.
Wiilkii nimanka kasoo badbaaday uu yidhi anaa kasoo badbaaday, wiilashaasi doon ma saarna, doonna badna ma fuli, wiilasheedii waa la haystaa, lacagtayda waa naga maqan tahay, wiilkayga waa naga maqan yahay, wiilkayagii Qaasim baa meel ku og nolol iyo gaari, Qaasim baa wiilkayagii ka rabnaa.
Waaya, kiiskiina Qaasim, kiiska Sayid Cali ugu xiiso badan kiisaska, kiiskiina si gaar ahaan u baaraya. Waxaan rajaynayaa haddii la dilayna inaan keenno meeshii lagu aasay iyo sidii loo dilay nidaamkiisii, haddii badda lagu shubayna sidii badda loogu shubay. In badda lagu shubay ma aaminsani. Haddii badda lagu shubay Way heli lahaayeen.
Maya, ma dhiman.
Meydkii Caariya meesha ku caariyaba.
Maye. Haa, maye, anaga Qaasim waxaan ka fadhinaa wiilashii inuu xogtoodana siiyo. Maal iyo nolol iyo naf bay naga maqan tahay. Maal waa la helaa, laakiin naf lama helo. Meeshaan nin baa naga maqan, dhalinyartii dhan waa wada siman yihiin kulli baa. Waxaan codsanaynaa annaga inuu Qaasim noo soo hadlo, uu noo soo fariisto, annaga gaariya nolol wiilasheedii meel noogu sheego.
Ama Qaasim nin naxariis daran u noqday sida u dhaqmay dadkoo dhan waaye, intaasoo qalqaya waaye, keligiin ma aha. Intii dhimato waa la ogyahay, kiiska dhimashada waa la hayaa Spain iyo Algeria.
Xataa wiilkii Sayid Cali wuxuu yidhaahday markabkii badbaadada markii nasoo badbaadisay, nasoo badbaadi noo imaanayay, Ciise wuxuu yidhi Ciise dadkii u dambeeyey oo nuxnuxsanayay buu ku jiro, dhaqdhaqaaqayay. Markabkii markii noo imaaday oo nasoo badbaadinay, Ciise wuu dhintay. Ciise haye wuxuu yidhi markii anaga dekedaa kusoo xirna, dekeda markii nala keenay, haa, haddaba wuxuu yidhi dekeda markii nala keenay buu dhahay, meydkii xarga lagu soo jiijido oo la keenay buu dhahay. Meydki meel la geeyey ma garan. Waxaan ku nidhi cisbitaalkeedii la geeyey? Wuxuu yidhi cisbitaalkii ma garanayo. Waxaa la yidhi cisbitaalkii meydka la geeye noo sheega. Wuxuu yidhi ma garanayo cisbitaalka, ambalaasayna qaada maxay tahay ma garanayo.
Waaya, programka waa maasan tahay. Programkiina maalin gooni a idin samaynaa, warbixinna waa naga helis dulhara, waa baaris xagga dhaqaalihii meeshay martay iyo xaggii dadkii meeshii ay ku dambeeyaan labadaba baaris dhabaan baaraya, ma fahamta?
Insha Allah, insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin. Waaya, haye Lamis, tiimkaaga.
Waxaa ii siinaysaa Siciid iyo Rashka, laba qof kalaan soo saaranaa. Khalaas, waa marka Siciid iyo Rashka mid sii, mid horumari.